Asalaamu calaykum. Soo dhowaada walaalaha Hilan mar kale. Waxaanu mowduuca maanta uga hadlaynaa mowduuc taxano la ah mowduucii hore aan soo dhignay, kaasoo la ah taxano waxbarasho. Mowduucana maanta waxuu ku saabsanaan doonaa, haddii Ilaahay idmo, waxbarashada dadka waaweyn. Haddaba waxbarashada dadka waaweyn waa maxay? Maxay tahay waxbarashada dadka waaweyn? Website-ka weyn ee Wikipedia wuxuu yidhi: waxbarashada dadka waaweyn oo ka duwan waxbarashada carruurta waa dhaqan ay dadka waaweyni ku howlan yihiin howlo iswaxbarid oo joogto ah si ay u kasbadaan noocyada cusub ee aqoonta, xirfadaha, dabeecadaha ama qiyamka. Sidoo kale website kale oo la yidhahdo Future School wuxuu asna yidhi ama uu ku qeexay waxbarashada dadka waaweyn. Wuxuu yidhi waxbarashada dadka waaweyn waa waxbarasho ujeedadeedu tahay ardada qaangaarka ah ee hore uga qayb qaatay ama uga qayb galay xoogga shaqada. Barashada arday qaangaar ah waxay siisaa shakhsiyaadka fursad ay ku helaan xirfado cusub oo ay ballaariyaan aqoontooda. Haddaba isku soo duub waxaas oo dhani, maxaynu dhihi karnaa waxbarashada dadka waaweyn? Waxbarashada dadka waaweyn waxaanu dhihi karnaa waa waxbarashada ay bartaan dadka waaweyn si ay u kororsadaan aqoon ama u bilaabaan barasho cusub. Tusaale ahaan, dad da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 60 sano jir iyo wixii ka sarreeya oo aada goob waxbarasho oo gaar ah oo private school oo lagu baro xirfado kala duwan, tusaale ahaan luqadaha, dhismaha, cunto karinta, beerashada iyo wixii la mid ah. Intaas markaynu kasoo gudubno oo ah qeexitaanka waxbarashada dadka waaweyn, haddaba warbixinta horumarinta adduunka ee Banka Adduunka 2019 ee ku saabsan isbeddelka dabeecadda shaqada waxay ku doodeysaa in waxbarashada dadka waaweyni ay tahay kanaal muhiim ah oo lagu caawiyo hagaajinta xirfadaha shaqaalaha si ay ugu habboonaato mustaqbalka shaqada oo ay soo jeediso siyaabo lagu wanaajiyo waxtarkeeda. Haddaba astaamaha waxbarashada dadka waaweyn. Daraasad Dr. Greenberg ayaa isbarbardhig ku sameeyey xirfadaha afhadalka iyo dhawaaqa ee dadka waaweyn iyo carruurta aan waxna akhriyin. Daraasaddu waxay ogaatay in kasta oo dadka waaweyn ee aan waxna qorin waxna akhriyin si isku mid ah ay u qabtaan howlaha wax akhriska, haddana carruurtu waxay aad ugu guuleysteen imtixaanada ereyga iyo higaadda. Dhibka ka jira wadamo badan ayaa ah nidaamka waxbarashada ay wax ku bartaan ubadka, laakiin dhib jira ayaa ah in maskaxda dadka waaweyni ay shaqeyso oo ay wax u barato si ka duwan sida ay u korayso maskaxda ilmaha. Haddaba baaritaanka ilmaha 6 jirka ah sida wax loo qoro waxay noqon doontaa hab aad uga duwan sidii loo baari lahaa 30 jir leh xirfado la mid ah inuu wax qoro. Waxaa jira dhowr waxyaalood oo la tixgeliyo marka la barayo dadka waaweyn si ka duwan carruurta. Bartayaasha qaangaarka ah way qaangaareen oo waxay yeelan doonaan madax bannaani dheeraad ah xagga howlaha. Bartayaasha qaangaarka ah waxay u badan tahay inay lahaadaan feejignaan dheer iyo sidoo kale edeb badan. Waxa kale oo ay tahay in laga fikiro ayaa ah in ardayda qaangaarka ah ay naftooda wax u baraan si doorasho la'aan ah halkii ay ka ahaan lahaayeen carruurta. Waxaa lagu qasbay in ay dhigtaan dugsiga. Ugu dambeyntii, dadka waaweyn waxay u badan tahay inay kordheen welwelka fasalka dhexdiisa. Sababta ay dadka waaweyni u kordhiyeen welwelka fasalka dhexdiisa waa sababta oo ah markaan sii weynaano waxa ay u badan tahay in aan la kulanno cabsidan guuldarrada ah, taasoo kor u qaadi karta walaacyada, gaar ahaan haddii waayo aragnimadeena waxbarasho ee hore aysan had iyo jeer ahayn mid wanaagsan. Kuwaas oo dhami waxay gacan ka geystaan kala duwanaanshaha habka dadka waaweyn wax loo baro. Markaa, inkasta oo dadka waaweyn ee aan waxna qorin waxna akhriyin ay leeyihiin hawlo suugaaneed oo la mid ah kuwa soo koraya, haddana aad bay ugu kala duwan yihiin sida ay xogta u haysan lahaayeen. Waxaa jira siyaabo ay dadka waaweyn u awoodaan inay kalsooni ku helaan fasalka dhexdiisa. Qabashada welwelka fasalka dhexdiisa waxay hoos u dhacdaa laba shay: raaxada iyo taageerada. Raaxada waxaa lagu heli karaa iyadoo la buuxiyo sarreynta baahida Maslow. Maslow's Hierarchy of Needs waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay helitaanka nasasho ku filan, cunto caafimaad leh iyo nolol xasiloon oo la helo. Xaalado badan, ardada qaangaarka ah.
Waxay haystaan shaqo ama waa in ay iskood isu masruufaan, taas oo kordhisa cadaadiska korodhka ah marka lagu daro waxbarashada. Taageeradu sidoo kale waxay lagama maarmaan u tahay guusha waxbarashada dadka waaweyn. Tani waxay la macno tahay haysashada jawi shaqo ama fasalka oo qofka dareensiiya raaxo. Dareenka raaxaysi macnaheedu waa in la dareemo sidii qof taageero shucuur ku leh fasalka dhexdiisa iyo in la haysto meel bannaan oo hagitaan la weydiiyo lagu dhiirrigeliyo halkii laga xishoon lahaa. Waxbaridda dadka waaweyn waxay kaga duwan tahay waxbaridda ubadka siyaabo kala duwan. Marka loo eego in dadka waaweyni ay urursadeen aqoon iyo waayo-aragnimo shaqo, taasoo wax ku kordhin karta waayo-aragnimada waxbarasho. Inta badan waxbarashada dadka waaweyn waa ikhtiyaari, sidaa darteed ka qaybgalayaashu guud ahaan waa kuwo iskood u dhiirrigeliya, haddii aan looga baahnayn inay ka qaybqaataan la shaqeeyaha. Dhaqanka waxbarashada dadka waaweyn waxaa loo yaqaan andragogy, si loo kala saaro waxbarashada dhaqanka ku salaysan ee carruurta. Barbaarinta, si ka duwan carruurta, dadka waaweyn waxaa loo arkaa inay is hagaan halkii ay ku tiirsanaan lahaayeen kuwa kale caawimaadood. Dadka waaweyni waa qaangaar, sidaas darteedna waxay leeyihiin aqoon waxayna kasbadeen waayo-aragnimo nololeed, taas oo u sahlaysa aasaaska waxbarashada. U diyaargarowga qofka qaangaarka ah in uu wax barto waxay ku xidhan tahay baahidooda inay helaan macluumaadka. Jihaynta ay u leeyihiin in ay wax bartaan waa mushkilad ku salaysan halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwo ku salaysan mawduuca. Ku dhiirigelintooda inay wax bartaan waa gudaha ama mid ayaga gudahooda ka imaanaysa. Dadka waaweyni waxay had iyo jeer u adeegsadaan aqoontooda qaab wax ku ool ah si ay u bartaan si hufan. Waa in ay leeyihiin rajo macquul ah oo ah in aqoonta ay helaan ay ka caawin doonto inay sii wataan yoolkooda. Tusaale ahaan, intii lagu jiray 1990-meeyadii, dad badan oo waaweyn, oo ay ku jiraan inta badan shaqaalaha xafiisyada, ayaa iska diiwaangeliyay koorsooyinka tababarka kombiyuutarka. Koorasyadani waxay bari doonaan isticmaalka aasaasiga ah ee nidaamka hawlgalka ama software-ka codsiga gaarka ah. Sababtoo ah waxyaalaha la soo koobay ee xukuma isdhexgalka isticmaalaha ee kombiyuutarka ayaa ahaa kuwo aad u cusub, dad badan oo ka shaqaynayay shaqooyin cad cad 10 sano ama in ka badan ayaa aakhirkii qaatay koorasyo tababar oo kale ah mid ay rabaan si ay u helaan xirfado kombiyuutar oo ay ku helaan mushahar sare, ama amarka maamulayaashooda. Ujeeddada waxbarashada dadka waaweyn ee qaabka kulliyad ama jaamacad waa kala duwan tahay. Machadyadan, ujeeddadu waxay caadi ahaan la xiriirtaa korriinka shakhsi ahaaneed iyo sidoo kale u diyaargarowga shaqada. Waxbarashada dadka waaweyn ee si gaar ah diiradda u saarta goobta shaqada waxaa inta badan loo yaqaannaa horumarinta kheyraadka aadanaha. Hadafka kale wuxuu noqon karaa in aan kaliya la joogteynin bulshada dimuqraadiga ah, laakiin xitaa in la hor istaago lana hagaajiyo qaab dhismeedkeeda bulsho. Haddaba, dadkeena waaweyn ee Soomaaliyeed maxaa ka hortaagan ama maxay yihiin waxa ka hortaagan in ay wax bartaan? Hadday ahaan lahayd xirfad, hadday ahaan lahayd luqado ama cilmiyaad kaleba. Waxaan dhihi karnaa waxaa ka hortaagan dhowr waxyaalood oo haddii ay ka tallaabaan ay ka guungaari karaan, guulna ay ka keeni karaan, aadna ay u noqon karaan dad wax bartay oo aqoon loo xirfadaysan. Ta koowaad oo ah go'aan la'aan ama go'aan darro, taas oo macnaheedu yahay in qofkaas masalanba wixii uu doortay uusan sii wadi karin amase uusanba ku adkaysan karin inuu waxaas doorto. Ta labaad waxaan dhihi karnaa waa kalsooni darro ama qofka kalsoonidiisa oo hooseysa, uu isku kalsoon yahay ama uu isku qabo. Tan saddexaad waxaanu odhan karnaa ama aanu dhihi karnaa waa doorasho la'aan ama doorashadiisa oo hooseysa, inuusan waxaas dooran karin ama wixii uu rabay oo isaga ku habboonaa oo markaasi uusan dooran karin. Iyo tan ugu dambeysa oo ah in uusan is aaminsanayn qofkaasi oo uu iska aaminsan yahay qof aan waxba qaban karin. Dadka waaweyn oo Soomaaliyeed oo ah kuwa aan waxba qorin waxna akhriyin waa in ay dhisaan wax akhriskooda iyo qoraalkooda iyo wixii la midaba si ay u barbardhigmaan asaagooda. Haddaba muuqaalkeeni maanta intaan ayuu ku egyahay. Haddaad intaan soo gaartay, fadlan muuqaalka aad ka heshay like saar, subscribe na dheh haddii aadan weli kusoo biirin kanaalka. Mahadsanid.